Dalkan disaster bay ka dhigeen maamul goboleed Soomaaliya. Dalkii way wareejiyeen, way xaraasheen, musuq maasuq. Dowladdu wixii ay lahayd oo dhan yaa sharikada ku wareejiyey ee even aan odhanin 50-50 privateka? Yaa leydhkii wareejiyey? Yaa biyihii wareejiyey? Yaa wax waloo dalkani uu lahaa yaa wareejiyey ee gacanta ka saaray sharikadu? Dhammaan waxaa wareejiyey Kulmiye. Dhammaan waxba gacanta uguma jiraan dowladdii. Markaa waa inay un barido unoo tirahdo cashuurta iyadoo walaa la siiya. Awood kale markaa may lahayn. Ma markaa maqaar baa wax gaara ka qaadan jiray? Sidee ku dhacday inay even odhan kari waayeen 25% si ay rule and regulation markay wareejinayaan even aanay deal ka saxiixin, rule and regulation iyagoon u samaynin, inay wada wareejiyaan oo dadku wareejiyaan? Oo dadka lagu wareejiyay maxay yihiin? Mid hoos lagala heshiiyo, wasiirku deal la galo, madaxweynuhu deal la galo, isagu wax gaara ka qaato. All of them, we know it. We know inay ka qaataan, inay deal gaara kala qaataan oon ummaddu lahayn. Waynu ognahay sida loo wareejiyo dalkan wixii dowladdu lahayd, hadday warshado tahay, hadday dhul tahay, hadday dhismo tahay, wixii ummadani lahayd in lagu wareejiyo dad private oo aan rule and regulation iyadoo loo samaynina farta laga saaray without shuruud. Mise kor baynu uga ridnaa? Yaa ku wareejiyey ganacsiyaashan, raggan ganacsiyaasha ee tobankaa ama sideedda yaa nin walba u xidhay markuu Daahir Riyaale ka tegay? Adigu ma odhan kartaa? Ma caddayn kartaan? Ma ku dhici kartaan inaad sidan tidhahdaan? Cigaal iyo Daahir Riyaale halkii lagaga tegay maxay sameeyeen? Daahir Riyaale foostada gabadhii keenaysa Yeman ka keenaysa baatroolka, ninkii ka keenaya afar jawaan Yeman ka keenaya, Jabuuti ka keenaya, meesha Etoobiya ka keenaya, waa free bay ahayd, free qof walowba. Taas waay ay dadku u noolaayeen, hoose u noolaayeen. Yaa ku wareejiyey ee rag tijaara yidhi cid dadkii kale intuu ka xidhay liisamada siiyey, intii kalena ka ururiyey ee shaksiyaad ku wareejiyay dalkan? Yes, Kulmiye. Ma odhan kartaan idinku? Yes, waa de xukuumadii Kulmiye rag u xidhay. Sidii bay ugu xidhan tahay. Halkaa markaynu ka nimaadno, meesha ay taagnayd waa halkaas. Maxay kuwan isbeddelka loogu yeedhay ee la yidhi waxaa dadkii marka ay arkeen waxay dadkii door bideen markaa inay iska bedelaan oo ay kuwan ay keeneen ay wax u bedelaan, soo maahayn? Kuwanna maxaynu ka filaynaa markaa? Waa inaynu balance samayno, inaanaan dhinacna aynaan ka gabanin. Dalkan disaster bay ka dhigeen maamul goboleed Soomaaliya. Dalkii way wareejiyeen, way xaraasheen, musuq maasuq, wax walba way baabi'iyeen dalkan. Laakiin kuwii doorashada loogu riday ee layidhi kuwaasina baabi'iye, idinku wax noo qabta, maxay sameeyeen? Tallaabadee bay qaadeen? Ilaa iminka miyaynu haynaa tallaabo weyn oo ay qaadeen oo wixii ay kuwaasi kharibeen ay ka soo saareen shuruuc, rule and regulation ay sameeyeen oo ay controleen oo pricekii dadka u controleen oo quality control committee ay sameeyeen, caafimaadka ka check garaysa, biyihii ka check garaysa? Biyo still ka wareejiyeen biyaha shuruucdii iyo waxaan private-ada noqday miyay wareejiyeen? Sharikadahan gaarka loo leeyahay ee cashuurta ummadda iyagoon waxba u qabanayn iska qaata miyay wax ka qabteen? Miyay wax ka qabteen baarlamaankii in ay maxay tahay wax ka qabtaan oo baarlamaanka dowladdu dabaday ka riixdaa? Maxkamadii sare ee shuruucdan constitutionkan miyay wax ka qabteen? Intaa midna may taabanin, intaa midna may taaban. Waxyaala yararo aqoonsigiisa okay, waa wax weyn, waa iska horeen for the future. Laakiin inagu taynu u baahanay, haddaan dalkan sharcigan la baabi'iyey iyo constitutionkan lagu dhaqmi waayey, iminka mudaharaad lama qaban karayna, xabad baa dabada lagula dhacayay. Haddaa doorashadiiba nalaga musuq maasuqa, waa nala musuq maasay aad tirahda, xabad baa madaxa carruurta lagala dhacayay, iyadoo aynu daawanaynay sanaaduuqda dhan dooxyada lagu aasiyo la gubayo, dowladdii gubayso, ayaa qofkii joog yidhaahda ka yidhaahda doorashaan laloo qaban waayo madaxa lagala dhacayay. Qof mudaharaadi karaya muu jirin. Haddii nabilow inay dadku maanta haddii loo ogolaado mudaharaadaan, halka ay ka dhowday waxa weeye ina lagu mudaharaado dowladda. Haddaan dowladda lagu mudaharaadin, so far mar bay mudaharaadeen. Haddaan dadkani mudaharaadin, waxba gacanta uguma jiraan, awoodi ma taallo meesha. Hadday wixii loo doortay qaban waayeen oo aynu arkayno sanad waa af 15 bilood weeye. 15 bilood wax yari maaha. 15-kaa bilood hadday ku samayn waayeen waxyaalihii basic-ga ahaa ee dadkan uga baahnaa inay wax ka bedelaan, hadday shuruuc tahay, hadday xeerar tahay baarlamaanka ay u gudbiyaan oo wixii hore wax lagaga qabanayo, maxay tahay miidiyada, wasaaraddii warfaafinta waa disable, disable.
Adiga arkaya wasiirku is casilay, waa disable, ma aragnaba. Waxaad arkaysaa inamada wariyayaashii dadkan wuxuu sheegi lahaa. Waxaana siri yarka Teere la yidhaahdo ayaa ma investigation samayn karaba, ayaan anu ku arkayba investigation, isaguna meelo gaara mucaaradnimo ayuu. Wariyayaashu ninkan wasiirkay wareysanaya ba $200 ka qaadan wareysigiisa. Marka waxa uu doonaya buu sheegayaa. Look, inankani mushahar ma qaato. Inamadii warfaafinta ee mushaharka qaadanayena dowladda waxaan ahayn waxba kama sheegayaan ay dowladdu wanaaggeeda mooyaane. Wariyayaashii madaxa bannaanaa iyagu ma qaataan income, yay ka qaataan? Kabaaci mushtariga dhowr boqol buu siinaya, aan waraysi kaa qaado, aad yani ku ammaanayso waxaaga. Miidiyadiina waa tan. Marka horta waxaan kaga baxaya, ku dheerayn maayo. Maraykan iyo meel kale hayna geynina iyo adduunyo kale hayna geynina, dib inoo soo celiya arrintan. Meesha kaliya muhiimadda waxa weeye, war xukuumaddii isbeddelkaay ta xisaabta u baahan maanta inay mudaharaadkii fasaxdoo la mudaharaaday sookay noloshii dadku inay mudaharaadaan, taasaa muhiimaan. Xabad lala dhicin, soo baxa dadka baynu leenahay. Iyagu hadday samayn waayeen wixii aa aragtaan ee aa aragteen ee idinku khaldaneen noloshiina, waru soo baxa baynu dadka leenahay. Waa inay dadku mudaharaadaan. Yaa u baqanaya haddii dowladdu wax shaqadeedii qabsan weydo inay dadkuba jiidhaan oo ay maxay tahay hadday doonaan qallibaan? Hadday shaqadooda qabsan waayaan, dadku way soo baxayaan, xaq bay u leeyihiin. Inaku waa inaad dabada ka riixdaan, aad saboodhaan wixii dowladdu ay wax ka qaban weydo. Dadku inay soo baxaan oo mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin. Inaan dadkaasuuna xaqooda dowladdaasi aanay rasaas la dhicin sidii kuwii hore ee ay soo baxaan ay sheegtaan. Isla markaas maalintii bay soo baxeen, waa tii markiiba madaxweynuhu markuu arkay wax ka qabtay. Tan oo kale ha soo bax. Waa shirikada ka awood weyn dowladda, waxeediiba waa la wareejiyay, dad baa lagu wareejiyey. Maxay wax ka qaban ba? Iyadaa baryootan ku jirtaba, iyana awood ma isticmaale. Waxay markaa habeenaya un meelahayn uga baahannahay wax runtu waa tan, waxa xaaladda meesha taalla. Waxyaalahan inoo sheegayaan shirikadaha iman doona, investment baa la samaynaya, macdan baa allahuma salli ala, shaqa abuur baa dhici doona. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya in aad samayso rule and regulationkii dalkan. Waa inaad kontaroosho, sharci ku kontaroosho. Haddaad awood ku kontarooli karaynin, inaad sharci ku kontaroosho dadka, inaad wax u sheegto information dadkan, inaad u sheegto waxay u ooman yihiin, waxaanay kuu doorteen. Waxay u ooman yihiin ayaa 64% bay ku doorteen. Waa majority weyn bay haystaan, kalsooni bay haystaan. Dowladdani waxay uga gabanaysa ee uga gaabinaysa garan mayno, unless aanay waddadii hore dee iska marin. Waddadii awrkii hore maray haddaanay dee iska raacaynin, oo awrba awrkii hore ka horreeyey buu socodkiisa leeyahay bay odhan jirtay Soomaalidu. Haddaanay kuwaan ogaa aanay waddadeedii raacaynin, dadku waa soo baxan baa kulahay. Nabiil, asalaamu calaykum, waan ku socday.
Aad baad mahadsan tahay runtii, Xasan.
Iyar Nabiilow.
Waa kusinaya.
Iyar Waxaan doonaya waa Mawlid waa garyaqaan.
Waa kusinaya. Maya, Faarax baa inoo joogay, Mawlidu waa hadashay.